Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Tiigsiga Fog. Barnaamijkeeni Tiigsiga Fog waxaa maanta inoogu casuuman ama caawa aan ku wareysan doonaa kuna weydii doonaa marxalad lasoo gudboonaatay Soomaalida ku dhaqan magaalada Phoenix ee gobolka Arizona, oo dhacdo dhacday dhammaadkii bishii hore ama toddobaada ka hor, oo ku saabsaneyd nin dhalinyara oo Soomaali ah oo ay booliiska si xaqdarraa ugu dileen magaaladaasi, oo la odhan jiray Cali Cusmaan. Magaciisa Cali Cusmaan baa soo ma?
Haa.
Cali Cusmaan waxa uu dabcan aad ka daawateen warbaahinta HMTV, Horfadhi Media TV iyo dabcan dhowr meelood oo kale. Waxaa arrimahaasi si weyn ula socday kana mid a dadka aqoon-yahanka ee bulshadana u dhaqdhaqaaqa ee ku sugan magaalada la yidhaahdo nagala soo hadda nagaga soo biiray Mukhtaar Sheikh, oo ka mid dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa kuna dhaqan ee agagaarka gobolkaasi. Mukhtaar, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Tiigsiga Foga ee HMTV. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal horta Mukhtaar, waxaa ka warantaa, adigu ma taqaanay Cali Cusmaan?
Cali Cusmaan family si fiican oo aqaanay. Cali iyo walaashiisa iyo aabihiisa Maraykan maxaa imaadeen 2005kii, 2006kii, magaalada Tucson kusoo degeen. Family waa iska fiicnaayeen. Cali asagoo yar amaaday, 40 jir meelahaas, high schoolka Maraykanka ku dhameeyey. Nin aad u firfircoona ahaa.
Waa gartay. Dabcan muddo dheer aas garanaysay si hadda ay sheegtay Cali Cusmaan, Allah u naxariisto. Hadda Cali Cusmaan waa dhintay. Sidee buu Cali Cusmaan ku dhintay? Markaad xogtiisa bal naga dhaadhici, sidee baa loo dilay?
Horta Cali Cusmaan nin oo si fiican u shaqaysta, company lahaay oo medical interpretation, isaga iyo wiil oo Suudaan ah. Ilaa amarkiisa 2010kii cudur ku dhacay oo mental health ah. Iftar mental health la geliyey 2012kii ilaa 2019kii waa socday. Xanuunka mar waa amaanaa, mar waa joogayaa. Kaniini waxaa shaqaalin oo iska fiicnaay. Ilaa amarkiisa September 24 oo Sabti ahayd, cudurkii kusoo laabtay, banaanka aaday, askar baabuurkooda oo jidka maraa dhagax ku tuuray. Marka askartii dhagaxa baabuurka ku dhacay, askartii asagana waa ka cararay, luuq meelaa galay. Askartii baabuurkooda wax yaraa gaaray. Marka askartii ninkii raadiyeen asagoo geed hoostiis joogo. Askartii marka baabuurka kasoo degeen waxaan dhaheen, "Dhagax jooji." Hal dhagaxa tuuray, afar xabadaa ku dhufteen.
Okay, marka ay timaado Mukhtarow, ninka waxaad sheegtay in xanuunka dhimirka maskaxda uu ka hayay, oo marna uu kusoo kacayay, marna uu ka baxayay ama ka ladnaanayay markuu xoogaa dawaa uu qaato. Marxaladiisu maadaama ay ahayd marxalad noocaas oo kale ah oo nin oo arrintaas kusoo kordhay ahayd, poliiska ma jirtay wax halis oo ah oo soo food saartay oo life threat oo iyaga maaragtay loo maley karayay inay ku dhiman karaan waxa uu sameynayo, mase wax huba samasiti?
Wax hub ma haysanin. Cunugana dembi oo violent oo dagaal iyo waxaas recordkiis ma ku jirin. Askarta deg deg subiyeen. Hadda magaalada Arizona waxaa la dhahaa, khasuustan magaalada Phoenix, waa meesha u khatarsan askarta dadka laasho. Hadda sanadkan gudihiisa almost 20 qof ay dileen. Like wax hadda oo Cali Cusmaan, Allah yarxamu, dilkaas dil xabad ma ahayn. Waxay isticmaali kareen askarta xataa markii kow waxaa dalbadeen wax la dhahayo non lethal weapon ama bahasha oo caagad oo lagu dhufanaayo, spraya, waxaasaa dalbeen, laakiin wixii ma sugin. Markii ninka arkeen buu xabad le meesha ka bilaabeen. Wax hadda dadka badanaa oo booliiska raaco iyo booliiska baaro wax hadda u jeedaan oo video hadda soo daayeen. Dadka haddii aadaan Phoenix Police Department YouTube-ka waa fiirsan karaan. Waxaa dadka hadda isku raaceen waxaa lahaa waa is not justified. Booliisku waa ku degdegay ina maanta Cali Cusmaan waqtiisa gaarin, laakiin dilkaas waa dil oo khasuusan oo saxsan ma ahayn.
Marka waxay wax ma haystaan wax Yacni runtii marmarsiya ku filan oo ay ku dili kareeyeen ama ay ku banaysanayeen dhiiggiis. Waa tahay, waayahay. Cali hadda waa dhintay, Allah naxariisto. Qoyskiisii ma la hadasheen? Ma u tagteen? Maxaad u qabateen bulsho ahaan haddaad idinku bulshadii Soomaaliyeed tihiin? Maxaa laga qaban karaa?
Horto family waa walaashiisa iyo waa iska garanaysaa Salmaan Soomaalida marka meelaha imaadaan Arizona iyo dadka Minnesota aadaan. Asada marka walaashiisii aabihiis u guureen Minnesota, asada Arizona iska joogay. Walaashiisii iyo aabihiisa iyo gabar abti u yihi iyo wiil adeer u yihi iyo wiil abti u yihi amaadeen Phoenix oo soo dhaweynay, xaafadaha dejinay. Wiilkii meydkii waa saa qaadanay, alxamdulilah, waa dugnay. Allah u naxariisto Cusmaan. Hadda lawyer aa la qabtay, lawyerkii aa la shaqeynayna communityka. Banaanbaxaa suubinay maanta. Dowladda xaquuqda wiilka waa raadinaynaa. So hadda dowladda Phoenix maxaad maxkamad geenaynaa sida xaquuqiis u helo. Khasaasna dowladda maxaa weydiisanaynaa labada askari oo wiilkii dileen inaa maxkamad la keeno.
Boliisku waxa ay sheegeen in uu qofku gacanqaad sameeyo. Statementkay soo saareen booliiska waxaa ku qornaa inay jirtay halis dhab ah oo askarta ka dhan ahayd, qof dagaalamayana sida keliya lagu caabi karayay ay justification ama ay u haysteen marmarsiiyo rasaas ku ridaan, rasaastaasna uu ku dhintay. In aan inta ahayn ilaa hadda ma dheheen, ma ka tacsiyeeyeen arrinta, ma ka xun yihiin, maxase wax baaritaanse ma ogol yihiin?
Wax waa baaritaan. Waxaa dhaheen wax hadda dowladda baaritaan subinaysaa. Maxaa dhaheen waxaan hadda waa criminal investigation hadda socdo, waa baaritaan oo dambisaar hadda socoto. Laakiin Salmaan, Maraykan waa la socotaa, askarta badanaa dembiyooda si fiican ma loo bubuuniyo, maxkamad ma la geeyo. Waxaa ku xiran tahay lawyerka oo dowladda ku xiran tahay haddii qofkaas rabo inaa maxkamad geeyo. Laakiin shacab ahaan, community ahaan, dowladda saarownaa awooddaas dhahonaa nin dhagax ma loo dil karo. Dhagax iyo xabad ismid ma aho. Haddii dadka ku daawanayo oo barnaamij la socda haddii fiiriyaan videoka, askartii iyo Allah u naxariisto Cali wax badan u dhexeeyo. Dhagaxaa saa tuura dhagax oo ma noqon karo oo qofka nafkiis ku waanayo oo ku geeroowa ma aho. Dhagax haddii ku dhaco ama gacanta kugu dhaca ama meel ku dhaca, dhagax saas weynna ma ahayn. So askarta noloshooda khiil ma ku jirin. Dadka oo hadda lawyerka oo family qabsteen oo lawyer askari see ahaan jiro waaye. Waxaa dhahay waxan wax caqli gala ma aho. Dhagax iyo xabad ismid ma aho.
Marka maxaa hadda runtii markay noqoto arrinta boliiska ayaga wax negotiation ama wada hadala ma la fureen communityga iyo familyka? Ma leeyihiin arrintan yaan laga dhigin, yaan la suudgaraanin, laakiinse si oo xaal mastuur oo kale oo maaragtay xerjajab waxay Soomaalidu tiraahdo haddaad taqaanid, amase yacni de in negotiation ama lagu dhameeyo ma kula?
Waa u badan tahay laana hadda sanadka lasaa dhaafay kuum wiil madow kala saas loo dilay iyo wiil maskaana saas loo dilay. Maxkamad ma gaarin. Dowladda wax la dhahaayo settlement subiyeen. Hadda ma la isku haysto 100% waxaa u badan tahay in Phoenix anag maxaan dhahnaa dhiig waa la bixinayaa, taa ma la isku haysto hadda. Wax hadda la isku haysto maxaa waaye? Askartaas oo wiilka oo nii dileen oo Somali community dileen, askartaas maxkamad ma la keenaa la isku haysta hadda. Talaabo lawyerka hadda tallaabo waa qaaday oo sidii waxa u gudbiyey warqadihii dhahayo wrongful death, sida Cali loo dilay sida khalad ahayd, askarta shaqadaas fiican ma qabanin. Dowladda Phoenix dembiga u haysanaa. Hadda dembigaas waa la gudbiyey, processkaas waa bilaabtay. 2 bilood ma 3 bilood qaadanaysaa. Markaas maxaa bilaabaya negotiationka u bilaabanayo lawyerka iyo familiga iyo dowladda.
Ilaa hadda booliiskii labadii askari shaqada waa ku jiraan, lacagtana way qaataan, soo ma?
Ah, waxa oo dadka ka xanaaqsanayin badanaa maxaa waaye Askarta Maraykan, ama ha ahaato Minnesota ama ha ahaato Arizona ama meesha ahaato mataho, cabsiya cabsanayaan qof ku dilayaan, tallaabo fiican ma laga qaado. Hadda waxaa la dhahayaa askartan laami ma joogaan, jidadka ma ka shaqeynayaan, laakiin xafiisyaha ka shaqeynayaan. Haddii communityka oo qeelanin oo hadanin, maxaa dhaci kartaba beri inaad dadkaas shaqada kusoo laabtaan. Laakiin community ahaan pressure saaroonaa City of Phoenix siduu askartaas mar labaad jidka kusoo laabanin.
Inkastoo la dareemino xanuunkan aan la qaybsanano qoyska Cali Cusmaan, aan uga tacsiyaanano, haddana maadaama Cali uu dhibaato dhinaca dhimirkaa haystay oo baahi qabay, baahiyaha gaarka uu qabay, soo lama dhihi karo qoyska laftoodu way dayaceen inay ka tagaan magaalada kale, iskaga guuraan gobol kale? Oo runtii taa ma weydiiseen aabbaha? Inkastuu tacsiyeysan yahay, haddana dee Soomaali waa taqaanaa, xagga qoyska waa ku strong markay noqoto qofka weliba markuu dhiban yahay lagama tago. Taas ma is weydiiseen?
Ma wallahi, horta mental healthka wax oo Soomaali ku khasaasan ma aho, waa wax ummadda dhan haysato, waa gaal iyo muslim and family iyo community-ka xataa. Anin caseka Cali mara ka shaqeeyey, waa ogtaa qofka marka gaaro adult xoog ma ku lihdi. Sida Soomaalina camal ma xirxir karti. Soomaali waa xirxirayaan, meel ku xirayaan, taasna ma suubin kartay. Qofkana mas-uuliyad kalaa saaran xaafad lana. Haddii ilmo leedahay, cunug xanuunsan xaafad ma keeni karti, lana xanuunkaas iyo sida suubinaya ilmaha kala riski gelinaysaa. I think Soomaalideena ma mar waxaan u malaynayaan ina dadka aanada dayactirno, laakiin waa arrin xoog waaye oo hal family ma suubin karaan. Wax dowladda Maraykanka as wax suubin karin oo qabaan isbitaalo, qabaan clinic qabaan, dadka haddii ayada rabin maku khasba karaan oo jidadka hadda u fafadhiyaan. Hadda qof kasta oo Maraykan jid fadhiyo xanuun le meelaa la keeni karaa, laakiin qofka haddii dhaho ani ma rabo, ma lagu khasban karo, laana qofka haddii in yar fiican yihi oo his own guardian yihi, wax ma lagu khasban karo. Animu family ma dayicin, shuruufadaa keentay. Walaashiisa ku joogo, aabaha waa oday waaye. Communityka anaa 100 mar isku dayay, keligiis xataa ma aho, dhalinyaro badan oo xanuun qabaa isku daynay inaan meel geyno. Qaarna waa yeelaan, qaarna waa diidaan. So mala dayactirin, ilaa amarkiisa waxa ilaa qoro waayo oo shuruufadaa keento. Qofku wixii bani'aadam wixii qaban karo waa yaryihiin.
Waa fahmay, aad iyo aad umahadsan tahay. Runtii waa dareemi karnaa. Allahna ha u naxariisto hadda Cali iyo familykana samir Eebe ha ka siiyo. Laakiin markay noqoto community ahaan, communityda Arizona iyo gagaarka degan tahay, Soomaalida intee bay leeg tahay? Mudaharadadiisa maanta dad kale oo madow kala soo qayb qaatay iyo dadka kale colorka, is that true?
Ha, so anada Arizona xiriir fiican aan la lehna communityyaasha kale, kuwa hadda lalahayo Black Lives Matter iyo Spanish communityka xiriir fiican aan la leenahay, hore badanaa la shaqeynay, lana wixii dhib ayada sheega gaaraan anaga waana sheega gaaraan. Maanta ayadana kaalmeeyeen, ayada banaanbaxaas nii suubiyeen, ayadaa hadleen. Dowladda xataa qaara kasaa qayb gashay, kuwa oo xataa hadda dowladda u ordayana kasaa qayb galay, local media waa joogeen. Alxamdulilah, like waa badaneynaa. Hadda waa markii koowaad waaye, ilaa oo xaquuqda Cali Cusmaan halno waa banaanbaxaas oo soconaa, insha Allah.
Okay, overall marka lasoo koobo, Mukhtaar walaal, intee in leg boqolkiiba intee baad filaysaa in la maxkamadayo labadaas askari?
Wallahi waa adag tahay, leana dad cusub, qofkii Soomaaliya oo hadda sanadkan ku dhintay waaye, laakiin Cali maxaa ka horeeyey? Dad badan madowga ka horeeyey, caddaana ka horeeyey. Waa xasuusataa 2020 iyo 21kii Maraykan dhanaa kacay. Booliiska waxaan u malaynaysaa maba kala jeclaba, leana haddii maanta jeclaan lahaayeen askartaas, waxaa dhaha lahaa buuq iyo kheylo kale ma rabne, let's find meel kala fiirino. So wax hadda dowladda Maraykan ka socoto, khusuusan askarta, Waa horumar, weli dhinacaas ma gaarin.
Weli daliilkii bay sii wadaan iyo toogashadii dabcan. Waxaana socda weli baaligsta dad bay dilayaan dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada, gaar ahaan dadka marka qofka booliiska uu la tacaamulayo, xataa kuwan hadeerto bed qaba, miyir qaba, ama in other words kuwa healthiga ah ee caafimaad mental issues haysan, maxaa kula tali lahayd marka booliis ama joojiyo ama ayaga iyo booliis wax dhex maraan? Adiga maadaama Maraykan aad yani in badanna joogtay, aadna sharciga soo taqaani, maxaa kula tali lahayd?
Wallahi horta booliiska horta hadda Maraykan madow, Maraykanka markuu ilmahooda gaaraan 5 sano, 6 sano, waa dhahaan: askari haddii aragta cararin, ha la murmin, gacanta ay ka alaali geesaha gacanta, markas ha arkaan si uga cabsanin. Anata taa inaan bilaabno waayo oo ilmahiini iyo dadka u sheegno askarta dhaqaaqa badan jooji, muranka badan jooji. Haddii xataa dembi kaa galay, marka wixiisa dhammaysto, magaciisa iyo badge numberkiisa ku qoro, markaas adaa dacwoon kartay ama community dacwoon karo. Ummadda Soomaalida waxaan ku dhahayaa, especially kuwa oo niya xanuunsan, halala socdo. Dad markasta ma kaalmeyn kartid, laakiin halala socdo, hala ogaado meesha joogaan. Ana hadda marka wiilasha ii diidaan kaalmo diidaan, telefoonkiyaa siiyaa. Hadda maanta kaalmo u baahneen, markii rabta isaawac. Ina taa u wadno, waa hadalkaas u wadno.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaal Mukhtaar Sheekh oo runtii inagaga soo biiray ama inagala socda dabcan magaalada Phoenix, Arizona, oo runtii ka qayb qaadanaya barnaamijka Tiigsiga Fog ee Horfadhi Media, oo runtii aan ka wareysanaya xaaladda iyo qadiyadda ku aadan. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyagoo inay sidaa Mukhtaar sheegay ay aad iyo aad isku ilaaliyaan dhalinyarada iyo dadka qof kasta Soomaaliya. Maba aha dhalinyarada keliya, xataa dadka waddankan Maraykanka askartooda way dhiiran tahay oo gacantooda way kasoo horeysaa, dadkana way dilaan oo de waa serious xaaladooda, maaha xaalad oo kaftana. Marka waxaa la doonayaa in aad murankooda waxba kuma taray. Inta badana good news waxaa weeye maxkamad baa laisla aadaa marka hadduu ticket ama ganaax ku siiyo, oo de maxkamad baa hadhowto inta badan gobollada badankooda kolley, as we know, ay ka jirta, oo marka maxkamadaasa laga yaabaa inay hadhowto ama kiiskiini idin garqaado ama laga dismiss gareeyo ama xoogaa lacag aad bixiso ama qaran yar aad qabsato. Laakiin arrinta kale halista meesha taala waxaa weeye ayaga haddii ay arkaan xoogaa inay adiga aada saxsanayn, waxa laga yaabaa inay iska joogtaan, xabad inay kugu dhuftaan, inay ku xidhaan oo dembi kugu soo eedeeyaan ama marka sidaa daraadeed booliiska cadaadis badan inkastoo laysku day in la saaro, haddana wakaa Mukhtaar sheegay oo cadaadiskii waxbama ka tarayo. Tan kalena dhalinyarada iyo dadka kale ee baahyaha gaarkaa qabaa ama laga yaabo in ay xanuunsanayaan in laga warhayo way tahay. Mukhtaar, aad aadaan kugu mahad celinaa. Runtiina waxaan ku rajeynayaa guul adiga iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Phoenix, Arizona, inaad ka jiba keentaan oo dadka walaalaha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed xaqiisa aad raadisaan. Waana idinku maaragtay runtii bogaadinana. Allahna ha idiin fuday, qoyskana samir iimaan Ilahay ka siiyo. Waxaad la qaban kartaan qoyska Soomaaliyeedna la qabta.
Insha Allah.
Aad umadsanta walaal.
Asalaamu calaykum.